Ugu dambeyn, Faarax Axmed Faarax Qoryood, wiilkii dhowaan aad aragteen isaga oo gacantiisa ku aasaya labadii sarkaal ee isaga la dhalatay, oo ugu dambeyn isagana maanta u janjeersaday furimaha hore ee dagaalka. Muuqaalkan aad aragtaan waa markii uu u baxayay dhinaca furimaha dagaalka. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbixin cusub oo ku saabsan sarkaal sare Faarax Axmed Faarax Qoryood oo loo garan og yahay Laba Dhalo, oo hadda ku wajahan buuraha Calmiskaad si uu u buuxiyo booskii ay ka geeriyoodeen walaalihii isaga la dhashay. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad oo markaan weji cusub yeelanaya iyo saraakiil sarsare oo ku biiraya siina xoojinaya dagaalka culus. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta afka furatay wasiiradii ugu badnaa ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo warbaahinta qabsaday. Halkan sida aad ka aragtaan waa wasiir Alcadaala, wasiirka wasaaradda, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqda wasiir Mukhtaar Robow, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta. Sidoo kale waxaa halkan ka muuqda wasiir Cabdulaahi Fartaag, wasiirka amniga. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa shirkii jaraa'ida ay maanta qabteen. Maxay uga hadleen wasiiradan? Maxay ka yidhaahdeen dagaalka culus ee lagula jiro Al-Shabaab? Sidoo kale kan Daacish lagula jiro maxay ka yidhaahdeen? Wararkii ugu dambeeyey shirkii jaraa'ida ay qabteen intii ugu muhiimsanayd ayaan sidoo kale barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan aad daawanaysaan inaad like-ta inoo saartaan. Qorxiyayaasha muuqaalada idinka waay, fadlan muuqaalka like la saaro. Haddaba maxaan idin hayaa maanta? Halkan sidaad ka aragtaan, wiilkan waxaa lagu magacaabaa Faarax Axmed Faarax Qoryood. Waxa uu la dhashay labadii sarkaal ee dhowaan lagu aasay ee Puntland, kuwaas oo u dagaalamayay si ay u difaacaan qarannimada Puntland ama jiritaanka Puntland. Haddaba walaalkood oo qaadan waayey dhiigga walaalihiis halkii uu ku daatay in xornimadii ay u dagaalamayeen ay halkaas ku ekaato, ayaa go'aansaday inuu maanta isaga oo wata ciidamadii ugu badnaa aado furimaha hore ee dagaalka. Wuxuuna Faarax Axmed Faarax Qoryood, oo sidoo kale loo yaqaano Laba Dhalo, uu si toos ah maanta u wajahay inuu aado furimaha hore ee dagaalka, halkaas oo uu kasii labijibaari doono dagaalka. Marka aynu eegno marka xaaladda Puntland, dadka Puntland hadda ku sugan, shacab ha dhihin ama madax ha dhihin ama saraakiil ciidan ha dhihin, yacni waxaa ka go-an inay dagaalamaan oo ay xorriyaddooda iyo sidoo kale madax banaanidooda u dagaalamaan. Waxaynu aragnay in kooxda Daacish isku dayday inay cabsigeliso iyada oo shirqooshay saraakiil muhiim ahaa. Halkii la islahaa Puntland howlgalka xoogaa ma joojin doontaa oo saraakiisha dhintay may ku mashquuli doontaa, waxaa muuqata inaanan yacni howlgalkii istaagin oo uu sii xoogeystay. Waxaana ka dareemaya howlgalkan inuu yahay yacni mid dadka dhan ay ka wada go-an tahay. Nin labadii wiile isaga la dhalatay ay dhinteen wuxuu taagan yahay booska labadii wiile ila dhashay aniga ayaa buuxinaya, taas oo aad ka dareemi karto sida uu u culus yahay go-aanka ay qaateen reer Puntland, oo aadba dareemi karto inuu yahay inay go-aan wadajir ah wada qaateen. Haddaba maxaad ku tilmaami lahayd Faarax Axmed Faarax Qoryood geesinimadiisa iyo go-aankan uu qaatay? Fadlan taageeradaada ayuu u baahan yahay, yaa laweynin dhinaca commentiga ku taageera, muuqaalkana like-ta inaga saara, subscribe-tana waa muhiim. Sidoo kale dhinaca kale haddii aynu eegno, Puntland waxa ay markaan helaysaa garabkii ugu weynaa, iyada oo saraakiil ciidan oo ka tirsanaa dowladda federaalka ee Soomaaliya qaarkood ay tegayaan furimaha hore, gaar ahaan dhulka buuraleyda, halkaas oo dagaal aada u culus uu ka bilaabanayo. Puntland dagaalkeedu hadda wuxuu u muuqdaa yacni mid wejiga saddexaad la gelayo, iyada oo sidoo kale ciidamada difaaca ee Puntland ee xaqudirarka ah ay laba jibaareen dagaalka 48-dii saac ee ugu dambeysay. Haddaba dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno halkan sida aad ka aragtaan, waxaa maanta shir jaraa'id oo aan caadi ahayn qabtay xubnaha golaha wasiirada xubno ka mid ah, waxaana ay ka hadleen qodobo dhowra. Shirkan jaraa'id waa idiin fasixi doonaa, waa idiin dayn doonaa wasiiradan waxa ay sheegeen, laakiin maxaa ugu muhiimsan aan idinka dabageeyo? Kow, waxay ka hadleen dagaalka lagula jiro argagixisada meel kasta oo dalka ka mid ah.
Sidoo kale waxay ka hadleen arrimo yacni lacaga dadka la dul saaray oo weliba dadka magaalada Muqdisho ay culays badan ku dareemeen oo suuqa Bakaaraha uu u xiran yahay ayay sidoo kale ka hadleen. Haddaba waxaan rabaa Mukhtaar Roobow waan ku bilaabeynaa, wasiirka diinta iyo awqaafta, oo weliba ka hadlaya in dagaalkan uu yahay mid in loo midoobo ay tahay. Kadib wasiir Fartaag ayaan ku xijin doonaa, kadibna waxaan isku dayi doonaa inaan kusoo gabagabayno wasiir Alcadaala. Haddaba daawasho wacan wasiirada hadalkooda inta ugu muhiimsan.
War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan toobad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya. Marka ma dhammaystay tan kaleaan u gudbayaa, tan kaleaan u gudbayaa. Waxaan leeyahay sideeda nebiga sala allahu calayhi wasalam ayaa xadiis uu sheego saxiixa baa jira, ayuha annaasu tuubuu ila Allaahi. Xadiidku wuu dheeraa, wuxuu leeyahay anigu maalinkii waxaan u toobad keenaa Rabbigay 70 jeer. Midna wuxuu leeyahay 100 buuba ka dhigayaa. Towbadu waa wax joogto ah, waa fursatulcumri. Runtii wax kastoo khalada oo aniga iga dhacay horeyna waan uga toobad keenay, salaad kastoo tukadana Rabbigay waan uga toobad keenaa. Laakiin farriinteeda ugu dambaysa waxay tahay la dagaalanay marka idinku naftiina ku bilaaba. Waa kuu sheegayaa iyadana. Gabadha su-aashaan ay weydiisoo tidhi furumaha laguma arko, walaashay aad uguma fiirsane, furumaha waa ka muuqdaa. Mukhtaar adigu ahamiya, cafwan Mukhtaar, furumaha waa ka muuqdaa. Maxaan ula jeedaa? Hadda fiiri, waxaad leedihiin dowladda federaalka maanta shir jaraa'id bay qabatay baad leedihiin. Dowladdii ma wada joogtee, wasiirro masale ayaa joogo mise ma ahan? Wasiir gaashaandhig baa hawshaas looga dambeeya, sida amniga wasiirkan looga dambeeyo, sida cadaaladda ma og tahay uu u joogo heer ilaaliyaha. Marka horta mid ogaadee, dawladdu meeshay joogtoba way joogtaa, waa mid. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, furunta waa joogaa markaan idin leeyahay, waxaa taagan culamaa'uddiin Soomaaliyeed oo runtii markaan wasaaradda aan qabtay la qoray, hawshaa inay fuliyaan loo qoray, ayaa waxay wareegaan si joogtaa furumaha dagaalka. Bal fiiri iyagoo Harardheer joogo oo ciidankii federaalka la hadlaya, bal fiiri iyagoo Dhuusmareeb joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Koonfur Galbeed joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Jubbaland joogoo la hadlaya. Ma aragteen mise maadan arkina? Marka haddii culammadii wasaaradda ka socotay meesha ii joogto, anna waan joogaa. Ee xabadduna mar baan shanqarteeda maqli jiray, waa tegi karaaho, laakiin la iima dirin, si gooniya la iguma dirine, wasiir baa hawshaa noo hayoo lagu og yahay. Insha Allahu tacaala haddaan noolaadana waan tegi doonaa, laakiin annaga keliya hana dhihine, weriyaasha naftooda xabadda ha tageen. Maxaad u dhuumanaysaan? Maya, idinkuna xabadda taga horta, idinku ha iska dhigina, ma og tahay, dad aan waxba laga rabin. Muwaadin baa tahay, ninka anigu ku dilaya adiga waa ku dilayaa, ma og tahay? Marka waxaan u baahanahay idinkuna idinkoo kaameradii wato oo xabaddii, ma og tahay, dhex joogo oo la leeyahay maanta weriyina waa shahiiday, mid kalena waa kaasaa, ayaan idinka rabaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Maya, waa ballan, mar baan israacinahay, soo diyaar garooba. Laakiin maya, laakiin waa kulushahay hadhihina, hadhow gadaal ugu soo laabanina. Dhab waa, insha Allah waa idin wadaya, waan isla tegaynaa waddankiina difaacda.
Haddii dhibaata ku haysato oo aad rabto dhibaatada inaad xalliso, aad daaweyso, isla adigu ma noqon kartid qofka dhibaatada isku abuuraya. Dhibaatadu waa waaqac samaysmay oo xaqiiqo ah. Dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay qaateen inay la dagaalamaan khawaarijta oo ay ka adkaadaan. Jidkaasaan qaadanay, jid kale nooma furna. Dad Soomaaliyeed oo aanay dowladda mushaar siin, oo aan dowladda u shaqayn, oo dadka ugu tabar yar ah ayaa inta qoryo qaateen waxay ku dhimanayaan Hiiraan. Walaalkii, adaa waxaan ku weydiinaa, cudurdaarka aad siinayso qofka Soomaaliyeed ee bixinayo muwaadinka ee ninkaas ka tabar badan, ee ka xoolo badan, ee lacagtii ninkaas lagu dili lahaa bixinaayo, see ugu qancinaysaa ninka Hiiraan ka dagaalamaya? Uu sheegaysaa nin baa xoogaa cabsaday oo lasoo wacaaho, marka xoogaa lacagahu bixinaa, xoogaagaas lacagtaana Shabaabaa lacag kusoo qoryo ku soo gadanaayo, qoryahaasna adeeg kugu dilaya. Ninka muwaadinka ee Xamar joogeed ii sheegayso, maxaa ka qaaday mas-uuliyadda saaran muwaadinka Hiiraan ka dagaalamaya midka Caalmiskaad ka dagaalamaya? Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa, mid ma dafirayno, khawaarijtu waa khatar dadka Soomaaliyeed oo dhan haysata. Madaxday khatar ku yihiin, shacbigay khatar ku yihiin, xayawaanka iyo dhirtay khatar ku yihiin, deegaankay khatar ku yihiin. Qof cudurdaar u haysta inuu yidhaahdo anigaa xoogaa yar maaragtay nafteeda wax yar badbaadinaya oo Shabaabaa wax yar lacag siina, hebelaa meel amniga ku jira, cudurdaar la dhegaysanayo iyo cudurdaar qiilla ma aha. Sababtu maxaa waaye? Qof Soomaaliyeed oo kula mid ahaa dhiiggiisii bixiyey, xoolihiisii bixiyey, isdiray. Adiga waxa ugu yaroo ku saaran waxa waaye Haddaad xal kala weyso oo aad awood kala weyso, waxaan kaa filaynaa waa inaad qori qaadato. Waxaan kaa filaynaa waa inaad la dagaalanto. Sababtu maxaa waaye? Waa ukuntiiyo digaaggii. Haddii qofka Soomaaliyeed maanta aan dhegaysan oo yidhahdo, "Okay, inta Shabaab isoo wici karaan lacagaan bixina," Shabaabkuna lacagtaas u isticmaalayaan inay ku noolaadaan oy dad ku qortaan oy qoryo ku iibsadaan, goormaa Shabaab laga adkaana? Goormaa rabtaa inaad joojiso lacagta aad bixinaysid? Ma taqaana seese u dhacaysaa adoo adigu weli xoolihii siinaysid oo lacagtay ku noolaa lahaayeen siinaysid? Sidee uga rajaynaysaa Wasiir Fartaag inuu ka adkaado? Ilaa adaaba noolaanayside. Wax kaloon dowladnimada agteeda ka bannaana inaan rabaa inaan idiin sheego oo aan qarsoodi lahayn. Annaga justification iyo cudurdaar Shabaab nooma yaalla, shaqadeenna maaha. Muwaadiniintu waa inay taas ogaadaan. Shabaab waa cadow, sharciyaa ka yaalla, dadka islaamiyaday dilaan. Qofka Soomaaliyeed ee muwaadinkaa waxaan ka sugaynaa inuu nala dilo. Qofkii aan nala dilaynin oo Shabaab cudurdaar u haya waa la dagaalamaynaa. Sababtaan ula dagaalamaynaa waa maxay? Dhiigga dadka Soomaaliyeed qofka raba inuu qayb ka noqdo inuu daadiyo uma oggolaanayno. Magaalada Muqdishoa ka soo wada toosteen, nabadgelyaa ka jirta, neecaw baad dareemaysaan, ilmihiinna iskuulla ku aada, qiimo cidlaa kuma imaana, walaalihiina ku dhintay oo ku maqan. See ninkaas dhintay agoonta maanta ilmahoodii joogaan see ugu sheegaynaa lacagta aabbaha lagu dilay ninka bixiyaa deris kula ah? Marka walaalayaal, waxaan rabnaa duruufo inay jiraan ma xaqirayno, waa la tacaalaynaa, waa waxaan u dagaalamayno, waa waxaan u dhimanayno. Laakiin qof nagu dhex nool oo nala jooga oo nala derisa oo nala ganacsada oo shatiga dawladda ku nool oo adeegga dawladda isticmaala, cudurdaar uu u haysto inuu khawaarij xoola siiya ma jirto. Uguma cudurdaarayno, kalama doodayno, kama dhegaysanayno. Dooqiisu waxa waaye inuu furintiga soo galo, waayo inuu awooddiisa intay Al-Shabaab kula dirira. Waay waa laga hadlay maanta dalka Soomaaliya. Qofka raba inuu noolaado oo uu Shabaab ka nabad galo, meel uu ku noolaa karo amniya ayuu haystaa. Sidaasaan aaminsannahay. Waa la sameeyey, waa la abuuray jawigaas. Cudurdaar marka qofka ku qasbaya meel kaloon ku noolaada ma leh. Wiil taleefon ii soo diraan siinaa, lacag siina, ninka duurka joogoo Hiiraan joogahna waa la dagaalama, lama aqbalaayo marka.
Waa hagaag daawadayaal, muuqaalkeenna ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkan. Mid lamida intaan ku kulmayno saaxiibayaal, waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.